Kusoo dhowaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey Laasacaanood oo 15 sano kadib si xor ah shacabka iyo madax dhaqameedka ay ugu wada ciideen magaalada, kadib markii laga xoreeyey maamulka Somaliland oo gobodfallo iyo dhibaatooyin kala duwan ku hayay shacabka ku nool xarunta gobolka Sool. Garaadka guud ee SSC Khaatumo, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo ku dhawaaqay in uu dulqaadkii ka dhammaaday shacabka SSC Khaatumo, hadda kadibna aysan waxba la hari doonin oo ay dagaal xooggan ku qaadi doonaan maamulka Hargeysa oo uu sheegay inuu kusoo duulay gobollada SSC Khaatumo. Xaaladda guud ee magaalada Laasacaanood iyo dhanka duleedka Laasacaanood oo isku hor fadhiyaan ciidamada SSC Khaatumo iyo ciidanka maamulka Somaliland. Qodobada iyo qaar kale ayaad daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownee daawadayaal, magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa maanta si weyn looga ciiday, iyada oo farxad iyo raynrayn ay ku ciideen shacabka magaalada Laasacaanood oo ay horkacayaan madax dhaqameedka iyo culamaa udiinka magaalada Laasacaanood. Ayaana shacabka iyo madax dhaqameedka waxa ay ku wada ciideen maanta markii ugu horreysay 15 sano kadib Laasacaanood oo xor ah, lagana xoreeyey ciidanka maamulka Somaliland ee gobodfallada ka geysanayay xarunta gobolka Sool. Laasacaanood ayaa labadii bilood ee ugu dambeysay xor ahayd, kadib markii halgankii ka bilowday Laasacaanood lagu guulaystay in laga saaro ciidanka maamulka Somaliland, iyadoo xabad ay isaga saareen shacabka ciidanka maamulka Somaliland ee ku sugnaa magaalada Laasacaanood gudaheeda. Jabkii ugu xoogganaa ayaa sidoo kale ay kala kulantay Somaliland duulaankii ay ku soo qaaday magaalada Laasacaanood, iyadoo weerarkoodii ay fashiliyeen ciidanka xaqudirirka ee SSC Khaatumo. Garaadada SSC Khaatumo, guddiga 33da iyo guud ahaan shacabka Laasacaanood ayaana maanta isugu soo baxay farxadda ciidda, waxaana ay ku wada oogeen masaajidda Laasacaanood salaada labada ragcadood ee sunnada ah ee Ciidulfidriga. Intaasi kadib waxaa masjidka khudbad ka jeediyey garaadka SSC Khaatumo, Garaad Jaamac Garaad Cali, waxaana garaadka uu si adag uga hadlay dagaaladii ka dhacay Laasacaanood, isagoo sidoo kale boogaadiyey halganka ciidanka SSC Khaatumo oo u istaagay difaacidda dadkooda. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa waxa uu sheegay in beesha reer Sheekh Isxaaq dhammaantood ay ku wada jiraan dagaalka Laasacaanood iyo duulaanka ay ku soo qaadeen, marka laga reebo beesha Garxajis. Waxa uu sheegay in dhammaantood Isaaq dagaalka colaadda Laasacaanood ay qayb ka wada yihiin, balse beesha Garxajis ayuu boogaadiyey tallaabada ay qaaday ee ah inay ka soo horjoodo duulaanka Muuse Biixi iyo ciidamadiisa ay ku soo qaadeen xarunta gobolka Sool. Garaadka waxaa sidoo kale khudbadiisa uu si adag ugu sheegay in beelaha degan SSC Khaatumo dulqaadkii uu ka dhammaaday, haatanna ay u taagan yihiin in ay iska difaacaan oo dagaal adag ay la galaan beesha reer Sheekh Isxaaq ee duulaanka ku ah shacabka SSC Khaatumo. Garaadka waxa uu yidhi: "Dulqaadkii waa uu naga dhammaaday, hadda kadib wax aynu la harayna ma jirto, qaniinyaa qaniinjo kaa fujisaa. Waxaan dowladda Soomaaliyeed iyo caalamkaba u sheegaynaa dulqaadkii waa uu naga dhammaaday, allihii caadilka ahaa ee guushana siiyey ayaan haysanaa. Wixii bisha Ramadaan ee maanta ciiddeedii la tukaday ka dambeeyana waxaanu la harayna ma jirto," ayuu yidhi garaadka guud, Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxaana sidoo kale uu sheegay garaadka in uu boogaadinayo ciidanka SSC Khaatumo ee u istaagay guusha halganka SSC Khaatumo ee laisaga xoreynayo maamulka Somaliland.
Ciidamadan guryaheenna ku soo siqayey ee maalinba degmo iyo tuulo soo qabsanayey, haddeerna aynu ilaa iyo hadda sahlanayno, waxaad moodaa in ayan iyagu waxba la hadhayn oo iska daa ciidamadeenna ee dadkii shacabka ahaa ee waddada marayey iyo dadkii waallaa iyo dadkii xanuunsanayey iyo mayd maxaa la sii sidaa ugu keebaa ugu dambeeyo rakaabkii gaariga ahaa ee halkaa marayee ninka sheekha ahaa lagu dilay. Weli inaynu inagu turaale ku jirraa aad moodaa. Ilaahay dukuro iyana ayan waxba la hadhayn.
Qaniinyo qaniinyaa kaa goysa. Waxaanu caalamka iyo dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeedba aanu u sheegaynaa, dulqaadkii waa naga soo dhammaaday. Intaanu dulqaadan karaynay waanu dulqaadannay, waanu awoodnaa, tol baanu u leenahay. Allah caadiloo guushana siiyey baynu haysannaa. Wixii bishan Ramadaan ka dambeeya, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, ee maanta iidda la iiday, waxaanu la haraynaa ma jirto, waxaanu la haraynaa ma jirto. Haddii reer Sheekh Isxaaq innaba caqli uu ku dambeeyo, carruurahooda ha naga kaxaystaan, guryahoodii ha kula noqdaan, deegaankooda ha ku ekaadaan, dalkayaga ha nooga baxaan. Odhan mayna naga guura gurigiinba iyo goobta joogsada eh, ee waxaanu leenahay deegaankiinna iyo dalkiinnaba ku noqda. Walaalayaalow, inama wada qaado deegaankeennu, taladeennu, taladayadu inama wada qaado. Wiilka Baydhabo jooga iyo wiilka Hargeysa jooga annaga nooma kala duwana. Wiilka Berbere jooga iyo wiilka Baraawo joogaa, Soomaalinimada ka Soomaaliga abaabana xiga ee Baydhabo jooga iyo ka Berbere jooga ee Soomaaliga ah baana xiga. Innaga maxaa ina deeqa? Innaga midnimaa ina deeqda. Innaga Ilaahay nimcadan uu ina siiyey ee quluubteenna isu soo dumay ee danteenna inaynu ilaashanno. Wax allaalay iyo wixii waxyeelaya ee dhibaato u geysanaya, arrintaa uu sheekhu ka hadlayey ee cadowgu inagu soo daayey ee khamriga ah ee la rabo in wiilasheenna la isku dilo, sidaynu uga hortegi lahayn. Wax allaaliyo wixii midnimadeenna waxyeelaya sidaynu u ilaashan lahayn yaa ina deeqda, oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay inaynu ilaashanno oo ku fara adeegno loo baahan yahay. Waxaa ina deeqda in aynu u midowno oo aynaan waxba kala hadhin dhibkan ina dul saaran sidaynu isaga qaadi lahayn. Waxaa ina deeqda dadkeen, dalkeenna iyo deegaankeenna oo inoo xora oo wiil asaageeni uusan inagu haysan ama inagu handadayn. Waxaa ina deeqda inaynu talada Soomaaliyeed ka mid noqonno oo aynu go'aan ku leenahay ee aan la inoo talin. Waxaa ina deeqda in waddankeenna iyo deegaankeenna qof kastoo Soomaaliyeed uu ku soo dhowaan karo oo degi karo oo ku noolaan karo, oo aan wiil kale oo Hargeysa ka yimid uusan ka kaxayn karin oo ka eryi karayn. Waxaa ina deeqda inaynu Allah caza wajalla si xora u caabudno. Ciidamadan guryaheenna ku soo siqayey ee maalinba degmo iyo tuulo soo qabsanayey, haddeerna aynu ilaa iyo hadda sahlanayno, waxaad mooddaa in ayan iyagu waxba la hadhayn oo iska daa ciidamadeenna ee dadkii shacabka ahaa ee waddada marayey iyo dadkii waallaa iyo dadkii xanuunsanayey iyo mayd maxaa la sii sidaa ugu keebaa ugu dambeeyo rakaabkii gaariga ahaa ee halkaa marayee ninka sheekha ahaa lagu dilay. Weli inaynu inagu turaale ku jirro aad mooddaa. Ilaahay hadduu kuro iyana ayan waxba la hadhayn. Qaniinyo qaniinyaa kaa goysa. Waxaanu caalamka iyo dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeedba aanu u sheegaynaa, dulqaadkii waa naga soo dhammaaday. Intaanu dulqaadan karaynay waanu dulqaadannay, waanu awoodnaa, tol baanu u leenahay. Allah caadiloo guushana siiyey baynu haysannaa. Wixii bishan Ramadaan ka dambeeya, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, ee maanta iidda la iiday, waxaanu la haraynaa ma jirto, waxaanu la haraynaa ma jirto. Haddii reer Sheekh Isxaaq innaba caqli uu ku dambeeyo, carruurahooda ha naga kaxaystaan, guryahoodii ha kula noqdaan, deegaankooda ha ku ekaadaan, dalkayaga ha nooga baxaan. Odhan mayna naga guura gurigiinba iyo goobta joogsada eh, ee waxaanu leenahay deegaankiinna iyo dalkiinnaba ku noqda. Walaalayaalow, inama wada qaado deegaankeennu, taladeennu, taladayadu inama wada qaado. Wiilka Baydhabo jooga iyo wiilka Hargeysa jooga annaga nooma kala duwana. Wiilka Berbere jooga iyo wiilka Baraawo joogaa, Soomaalinimada ka Soomaaliga abaabana xiga ee Baydhabo jooga iyo ka Berbere jooga ee Soomaaliga ah baana xiga. Innaga maxaa ina deeqa? Innaga midnimaa ina deeqda. Innaga Ilaahay nimcadan uu ina siiyey ee quluubteenna isu soo dumay ee danteenna inaynu ilaashanno. Wax allaalay iyo wixii waxyeelaya ee dhibaato u geysanaya, arrintaa uu sheekhu ka hadlayey ee cadowgu inagu soo daayey ee khamriga ah ee la rabo in wiilasheenna la isku dilo, sidaynu uga hortegi lahayn. Wax allaaliyo wixii midnimadeenna waxyeelaya sidaynu u ilaashan lahayn yaa ina deeqda, oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay inaynu ilaashanno oo ku fara adeegno loo baahan yahay. Waxaa ina deeqda in aynu u midowno oo aynaan waxba kala hadhin dhibkan ina dul saaran sidaynu isaga qaadi lahayn. Waxaa ina deeqda dadkeen, dalkeenna iyo deegaankeenna oo inoo xora oo wiil asaageeni uusan inagu haysan ama inagu handadayn. Waxaa ina deeqda inaynu talada Soomaaliyeed ka mid noqonno oo aynu go'aan ku leenahay ee aan la inoo talin. Waxaa ina deeqda in waddankeenna iyo deegaankeenna qof kastoo Soomaaliyeed uu ku soo dhowaan karo, degi karo oo ku noolaan karo, oo aan wiil kale oo Hargeysa ka yimid uusan ka kaxayn karin oo ka eryi karayn. Waxaa ina deeqda inaynu Allah casa wajalla si xora u caabudno.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad daawanayseen. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro. Waana mahadsantihiin.